لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ومن ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، أخذنا في الدرس الماضي اللي هو الفرق بين كان النبي صلى الله عليه وسلم وعن النبي صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم. اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن الفرق بين رواه البخاري ومسلم ومتفق عليه. أولا لما نقول متفق عليه، إيش يعني متفق عليه؟ من هم اللي اتفقوا؟ في بعض الأحاديث في الأخير نلقى إيش؟ رواه البخاري، وفي بعض الأحاديث رواه مسلم، لكن في بعض الأحاديث رواه البخاري ومسلم، وفي بعض الأحاديث تلقى مكتوب متفق عليه اللي هو اتفق البخاري ومسلم. طيب، متى راح نقول متفق عليه ومتى راح نقول رواه البخاري ومسلم؟ Walaalayaal, darsigii lasoo dhaafay waxaan ka hadlaynay markii xadiidka la baranayo waa qofka inaas ogaado waqtiga oo la dhahayo kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam micnihiisa iyo can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa ka hadlaynay. Darsigeena maantana waxaan ka hadli doonaa maxaa farq u dhexeeya markii la dhahayo rawaahu albukhaari wa Muslim iyo muttafaqun caleyh. Muttafaqun caleyh dayman waxaa dhaha jirnay waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim, laakiin marmara jiro markii Bukhaari keligiis as yahay waxaa dhahayna rawaahu lbukhaari, markii Muslim keligiis as yahayna waxaa dhahayna rawaahu lmuslim. Laakiin marmara jiro oo labadood isku waafaqeen, laakiin marmar rawaahu lbukhaari wa Muslim a dhahayna, marmarna muttafaqun caleyh ayaa dhahayna. Marka wixii oo farq u dhexeeyo hadda insha Allah Sheekh Cabdulqaadir aan soo dhaweynayna. Jaza Allahu cana wa can alumma alislaamiyata khayr aljaza. Kusoo dhawaaw Sheekh Cabdulqaadir, farqiga u dhexeeyo markii la dhahayo rawaahu albukhaari wa Muslim iyo muttafaqun caleyh, maa inu Bukhaari wa Muslim waa nafsa sheekheenka oo Albukhaari iyo Muslim ah, laakiin marmara jiro rawahu Albukhaari wa Muslim la dhahayo, marmara jirna muttafaqun caleyh ayaa la dhahaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Farqiga u dhaxeeya muttafaqun calayh iyo rawaahu Bukhaari wa Muslim, culimmada mustalax xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan ka qoray ayaa waxay inoo caddaynayaan muttafaqu caleyhi haddaad maqasho waa xadiid ay wada wariyeen weeye Bukhaari iyo Muslim. Muslimna wuu wariyey, Bukhaarina wuu wariyey, waana labada kitaab ee haddee bacda kitaab illaahi jala jalaaluhu ugu saxiixsan weeyaan. Laakiin waxa weeye Bukhaari siduu u soo warinhayay ee xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan u lahaa ayuu mathalan saxaabigu waxa weye Abi Hureyre weeye can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Muslimna saasoo kale siduu mashaayikhdiisa uga soo warinhayay ayuu waxay isugu imaanayaan Abi Hureyra radia allahu canhu. Labadooduba marka saxaabigooda ay isugu imanayaan waxa weeye Abi Hureyra radia allahu canhu oo nabiga calayhi salaatu wasalaam toos xadiiska uga warinaya, sida xadiiska alcaynu xaq oo kale. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa muttafaqun calayhi. Abi Hureyra radia allahu canhu ayay labaduba ka wariyeen. Marka xadiiska isaga muttafaq calayhi baa la yidhaahdaa. Laakiin haddii lagu yidhaha rawaahu Albukhaariy wa Muslim, waxaa dhici karaysa hal riwaayada intay wada wariyeen inaysan waxa weeye isugu imaanin saxaabiga u dambeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Mathalan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kullu macruufi sadaqa yidhi. Xadiiska isaga Bukhaarina wuu soo saaray, Muslimna wuu soo saaray, laakiin Muslim wuxuu ku soo saaray can ariiqi Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam. Bukhaarina wuxuu ku soo saaray can ariiqi Xudayfa ibn Alyamaan radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam. Marka labadii saxaabi baa kala duwan, ma ujeedaa? Laakiin riwaayaddu iyo matnigu waa isku mid weeye, kullu macruufin sadaqa.
Markay sidaasoo kale ay u kala bedelan yihiin, waxa weye Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray baa la dhihi karaya, ama rawaahu Muslim ama rawaahu Lbukhaari. Laakiin markii saxaabigu uu isku mid yahay oo labadooduba saxaabigaas ay ka wada warinhayaan, kaasaa waxaa la yidhaha muttafaqun calayhi baa la yidhaahdaa. Walihaada waxa weeye culimmada qaar badan oo kamid a ayaa waxay marmarka qaar iska samaystaan wax la yidhahdo maaragtay istilaax iyaga gooni oo gaar u ah. Majdi Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya awowgii raxmatullahi caleyhi, kitaabkiisa Almuntaqa Alakhbaar oo ilaa 4000 oo xadiis ku taallo oo axkaamta ku saabsan, axaadiis alaxkaam la yidhaahdo, waxaad arkaysa wuxuu u yaqaanaa muttafaqun caleyhi Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed axaadiistay soo saareen ayuu u yaqaanaa maaragtay. Wahaakada marka Bukhaari iyo Muslim xadiiska ay soo wada saareen ee hal saxaabi oo nabiga ka wada wariyay calayhi salaatu wasalaam muttafaqun caleyhi weeye. Bukhaari iyo Muslim xadiiskay soo wada saareen, laakiin saxaabiyaashu ay u kala bedelan yihiin oo mid walba saxaabi gooniya nebiga uu ka wariyey, kaas waxa weeye rawaahu Bukhaari baad dhihi kartaa, rawaahu Muslimna isagana riwaayaduu wariyey. Sidaasi marka farqigaasa u dhexeeya. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana alfaadil. Fakhtaaman waxaan rajeynaya inaa fahanteen farqiga u dhexeeya waqtigii sababta loo dhahayo muttafaqun caleyh iyo rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Marmara jeer arkaysin rawaahu shaykhan. Rawaahu shaykhan waa nafsa Bukhaari iyo Muslim, iyo muttafaqun caleyh waa nafso oo xadiidka isku waafaqay Albukhaari iyo Muslim. Fa haddii fahansan, hada fahmin, WhatsAppka igala soo xiriir kartaan, si khaas ahaan WhatsAppka nigu soo jawaaba insha Allah. Hada wallahu aclaa waclam, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.